Iyo awoodaha xoogaa iyaduna dowladda federaalka iyo locally, weliba ta dibadda la iskuma diidana, ta gudaha sidoo dastuurka muxuu ka noqonaya, yani sidee loo kala yeelanaya, wixii waa lasoo dharaandhiriyey. Marka heshiiskii koowaad waagi hore dhici uu dhacay waxaa kamid ahayd shirkii Baydhabo madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada, shirarkii madaxweyne Xasan Sheekh waagii hore uu soo galay. Intii waxaa laisla soo heshiiyey oo lagu soo aruuriyey madashii in waxyaabaha siyaasiga ah madaxdu ay kasoo heshiiso. Waxyaabihii siyaasiga markay madaxdu kasoo heshiisay, kii ugu dambeeyey ee hadda madaxdii axsaabtoo kale marka laga reebo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni oo ay laba xisbi ayagu soo jeediyeen, madaxweynahana wuu sheegay: annagu sharci waa ma dhihine, fikir soo jeedinaan keennay. Waa diideen adigoon dhihin dalkeena dheh laba xisbi dalka kuma fiicno, afar xisbi, saddex xisbi, shan xisbiyaa ku fiican. Okay, hadday ku fiican tahay, sidee maxay sidee siduu u ekaana? Annaga waxaa dhahnay madaxda, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhahay, annagu waxaan dhahnay laba xisbi hadday noqoto dalkan awoodiisa koobmayso, dadka tartamaya koobmaya, siyaasadiisa siyaasad aruursan noqonayso. Annagu waxaan xal u maleynay laba xisbi inay dalka noqoto. Adigu xaggii istaage dheh laba xisbi dalka xal ma u ahan, waa xisbiyaal 10 xisbiya dal u ah. Okay, jufo kastoo Soomaali ah xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa jufo kastoo Soomaaliya inay xisbi yeelato, qabiil kastoo Soomaaliya inuu xisbi yeesho. Dheh soo jeedi aragtidii. Marka baarlamaanka la keenaa, baarlamaanka markii la geeyo ayagaa codeynayo. Baarlamaanka markay codeeyaan oo hadda dooda socoto baarlamaanka waa aragta, waa la aruurinaya. Maanta waxayna soo gaartay annaga dad badan oo hadda dadkii degmooyinkii len intii tuulo la tegay ama magaalooyinkii la tegay dadku kuma wada sugno, laakiin social media inta badan dad badanaa joogo qurbo joogteena. Annagaanayta hadda maanta doodaan ka qabanayno waa qeybo kamid a dastuur dhiska iyo dowlad dhiska dadka Soomaaliyeed aan qeyb ka qaadanayna oo aaraadeena aan ku biirinayna in dalkeenu dowlad noqdo. Marka aaraadii la keenay in waxba sidaan ma fiicno, sidaan ma fiicno, okay, ani qodobkan qodobkaanaan ku bedeli lahaa, and that's waxa dowladnimada aaba ay dowladdu rabto ay ka shaqaynayso oo ay shaqadeeda hayso. Marka still dastuurkeena ma dhammaystirna, aayad Qur'aan oo xadiisa ma ahan oo meel ku xirmayso qodobkan markii lagu heshiiyo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, hadda sidaanaan garanin inuu noqdo. Haddii biri loo baahdo ama fikir ka gedisan la keeno, waa la bedeli karaa, processkee la marsiinaa, waa la bedeli karaa. Still dastuurkeenaan ma dhammaystirmi karo asagoona afti dadweyne laga qaadin, laakiin at least kan aan haysano waxaan dhoodhoobaynaa mid kaloo kan ka fiican, better condition ah, dadka Soomaaliyeed conditionkooda siman yahay, maamul goboleedyada qaar aana favor badan siinayn oo dadku equally ay they can get access to the xaqa ay u leeyihin, dowladnimada u leeyihin, si xaqa uga heli karaan. Doodana baarlamaankay dhex taallaa, annagu caawina dhex taallaa, habeeno badanna qodoboba marba waxaan qabaa dowladdu inay noo soo jeediso hadba qodobada ay isleeyihiin sensitive-ka waaye, inay dadka sidaanoo kale usoo bandhigto, aaraadeena ka dhiibano, and this is how dowladnimada ka dhisanayso, and it's good thing. Waxna ma ahan madaxweyne Xasan Sheekh Shaati oo asi tolanayo maahane, dooduu keenay, dooda siduu asaga u arkuu sheegay, annagu sidaa u aragtaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne saan maahane, sidaan iyo sidaan ku fiican tahay, sidaan iyo sidaan ku fiican tahay. Marka waxaan kusoo koobayaa, runtii waa good things inaa caawa waxay caddaynaysaa runtii meeshaa ka nimaanay inaan dastuur iyo aan ka doodayno doodeena caawa halkaas ay joogto, aysan joogin waxyaabo horor iyo waxyaabihii hore liitay iyo inaysan joogin oo maanta dastuurka waa la dhisayaa iyo qodobkan uma fiicneen iyo qodob. I think dooda ugu wanaagsan ee aan maqlaya hadda intaa dhegeysanaya dhuuxaa soo jeediyey, because intuu soo akhriyey oo wuxuu leeyahay qodobkan hebel waxaa fiicneed in qodobkan sidaan laga dhigo, qodobkan hebel in saan laga dhigo, inta iyada kaleeto. Laakiin maxaan ku mashquulaynaa cadiifad iyo madaxweyne Xasan Sheekh asaa tolanayo, asaa yeelayo. At the end of the day waa la dhammaynayaa. Waxaan idiin rajaynaa guul. Marka waa idinku soo celiyey.
Naajow, Cabdirasaaqow, in yar sabir, waan kuu soo diray walaal, waa xagga sare yara buuxda. Naaji, qodobka 19aad waa qodobka keliya ee nimanka siyaasiyiintii aad uga cararaan ama aad uga xanaaqaan marka ay noqoto, waayo waxa seeto lagu xidhaya ama dabar lagu xidhayaa hankoogii siyaasadeed baa dabar lagu xidhaya, oo waxa la leeyahay nagu soo daba fayla, annaga noo furnaanaya ururadu labadayadaas, mid aan uu raalli ka yahay Xasan iyo mid kale oo uu iska uu sito oo shandada ku sito iyo kiisa, kadibna nagu soo daba fayla. Marka nimankii siyaasiyiinta ee badnaa uma helayaan jaanis ay ku furtaan xisbiyo ama ay kula tartamaan, ay ku challenge gareeyaan dowladdii. Qaabka loo soo qorayna xitaa ma laha, lama odhan dadkii option lama siin. Qofkii anigu imika codaynaya oo kale, markaan qodobkii arkay, okay, laba option buu siiyey.
Labada optionba waxay u adeegayaan in laba xisb in labada urur ee soo baxa ay noqonayaan labada xisbi. Option saddexaad ma jiro oo aan dooran karo oo ah multiparty systemkii dee waddankeenu uu doonayay. Marka la eego waddanka maxaa marka maxay tahay in shacabka loogu tumo? Wax shacabka loogu tumaa ma aad baan weliba waxaan rajeynaya in waxyaabaha dambena la soo bandhigo. Waxyaabaha dambe ee hayaan nimankan iyo ha soo bandhigaan. Caawa oo keliya taa intaasoo mistake aynu aragnay, 100 mistake weeyaan ugu yaraan, intaasoo qodob ayaa qodob kasta laba saddex mistake ba ku jira. Sidee marka Naajiw, adoo soo koobaya walaal, sidee kula muuqataa qaabka loo soo qoray qodobka 19aad? Sidee kula muuqataa?
Okay, and that's the good things. Waa inaa marka, okay, waa inaan feedback ku celinaa oo aan dhahnaa qodobka 19aad waa qaldan yahay, sidaanu sidaanu ku habboon yahay. And is ayagu fiiri meesha waxay soo dhigeen waa aragtidooda ayagu siyaasadeed, soo maahan? Optionka ayagu hadday isku siinin ina, I think there's an email meesha ku jiro. Let's all write, aan u qorno, aan dhahno qodobka 19aad waa xun yahay because wuxuu ku xun yahay waa optionka waa kooban yahay, sidaa darteedna lama habboone. Waxaa nala habboon multiple party dalkan inuu yeesho. Sidoo okay, not okay, multiple party markaad tiraahdo, hadhihin multiple party bas inuu yeeshe. Waxaan u arkaa sababta aan u leeyahay multiple party dalkan inuu yeesho ama axzaab badan, danta kan iyo kan iyo kan iyo kan aa ku jirto. Waa inaad tixraacaas noocaas aa dhignaa, laakiin ma ahan inaan dhahno okay, meeshaan laba qodob ayay ku dhigeen, waxba kama jiro, waa daba gedinaynaa maha. Let's stop there. Aan dhahno laba qodobkaas 19 waa ina option kale lagu daraa oo multiple party ah. Sababta aan u dhahayna kan iyo kan waa inaa Shukuur kugu soo celiya umaleynaa.
Laakiin aragtidooda inay waaqaca siyaasadeed ee waddanka ka taagan inay ku bineeyaan weeyaan, laakiin inay inta iska fadhiistaan yidhaahdaan aragtidayadanu qornay, kadibna waa tan aragtideedii, kama turjumayso markaa waaqicii waddanka yaalay kama turjumayso.
Waxaa la rabaa siyaasad in lagu bushgareeyo. Waxbaa lagu bushgareynaya oo la leeyahay waa kana dadkii Soomaaliyeed sidaanay u fakerayaan, waa kaasaa. Marka anigana waxaan question garaynaya waxay ahayd, mana raba inaan gadaal ugu noqdo, anoo baarlamaan ka tirsan oo degmo kamida degmada Soomaaliyeed matalaya oo baarlamaankii dhex taagan, waxaan ku leeyahay halkaa iigu qor inta Soomaali ahayd ood hubto inay Soomaali ahaayeen oo and I understand Dhuux suu u fakerayay, waa fahmi karaa. Laakiin adduunka waxaa la rabaa waxa marka ila waxaan waa constitution, waa buug aad rabto inaad u qorto ummaddii ood ku dhaqdo 100-ka sano soo socoto oo isbeddel mar walba lagu samaynayo. Marka ma ahan wax dunya, ma aha dumya. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa banoonigii aan samaysan jirno oo sigsaanta aan ka samaysan jirno, ku ciyaari jirno, haddana iska tuuri jirnay. Waa constitution. Waxaad rabtaa marka inaad intaad dhex timaado golihii baarlamaanka aad tidhaahdo dadkii Soomaaliyeed baan hor dhigay, saanay ku jawaabeen. Marka su'aasha aniga markii duraya waxay ahayd siyaabo kale oo dadka loo heli jira oo iyagoo la hubo oo in hebel hebel oo ka soo jeeda Guriceel iyo in hebel hebel oo ka soo jeeda Qardho iyo in hebel hebel oo ka soo jeeda Gaalkacyo iyo halkaas oo la heli karo, intaad la fadhiisato aad la sheekaysan karto, su'aalihiina weydiin karto. Laakiin dad qofka hadduu dowlad taageersan yahayna wuxuu leeyahay waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, hadduu mucaaradsan yahayna fikirkaygaas wuxuu aniguna waxaan ku base garaynayay wax aan aniga aan wax ka garanayaan ku base garaynayay. Conclusive ma aha oo dee anigu ma oranayo saanaa saxa, laakiin waa waxa aniga aqoontayda iyo meesha aan wax ka arkay iyo sida surveyada loo sameeyey iyo sida public opinionka wax looga raadiyey iyo qiyaasta, saasaan wax ku qiyaasay. Marka hadda taa kuma noqonayo, waxaan gelayaa marka aan ku soo koobayaa tanaan uga baxayaa. War horta ciladu ma buuggan waxa ku qoran baa wuxuu doonaba ha ahaado. Caawa hadduu ku qoro Madaxweyne Xasan dalku hal madaxweyne uu yeelanayaayo saa Soomaali isku raacdo, yaa guarantee ka dhigaya ciladu inay buuggaas wixii lagu qoray tahay iyo inay siyaasiga la rabay inuu apply gareeyo tahay? Aniga halkaas waa horta meeshaan waxaanoo dhanba aniga ma aaminsani shakhsiyan ilaa la keeno warbixin rasmi ah oo la baaray bahalkan constitutionkan iyo dadka apply gareynaya ka khaldan inuu buuggani khaldan yahay siduu u qoran yahay. Of course waxbaa khaldanaa ka khaldan, iyo dadka apply gareynaya inay yihiin dadkii inay dee markuu qofku xafiiska yimaado uu inta kursiga hoostiisa ku tuuro, maalintuu xafiiska galo uu leeyahay saan doonaan waddanka u maamulaya, inay ciladu siyaasiga tahay iyo inay baha buuggan tahay. Horta yaa noo sheegay? Yaa gaaray conclusive yani decisionkaas? Yaa gaaray? Yaa baaritaan ku sameeyo yiri waxaani ciladu waxay ka imaanaysaa buugga?
Ilaan iska bedel caqli maaha. Haddii haddana berri madaxweynaha yimaado uu yidhaahdo, "Okay, wallahi aniga ma jecli, waxaan ku celinayaa madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen." Mideeda kale, dowladdii kacaanka oo madaxweyne iyo afar madaxweyne lahayd, aakhirkii dalkiibaa ku duldumay. 90-kii waxay gacanta ku haysay dastuur dib loogu celinaya baarlamaankii. Hadda u fiirso, iyo xisbiyadii badnaa iyo baarlamaankii dib loogu celinaya dalka, iyadoo gacanta ku haysa wixii ay hore u khaladay iyagii jabhadihii, wixii dalkiibaa ku dumay. Fahmaysaa? Oo iyagiibaa arkay aakhirkii markii Xamar la isugu yimid madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen centralism iyo inaysan qaabkan u shaqaynin. Marka adiga anyhow waxaan kusoo koobaya waxay tahay, aniga maba u noqonayo doodii hore ee Somali activistow, ma buuggan buugyarahaabaa khaldan iyo waxa ku qoran, mise dadkan siyaasiyiinta la raba inay si saxa u apply gareeyaan ayaa miiska hoostiisa ku tuurayoon ku dhaqmaynin? Waa mahadsantihiin.